Isweydiise, jirkaaga borotiin intee la eg ayuu u baahan yahay? Dabcan si fatka ku saaran uu jirka kaga dego, murqahana aad u dhisato. Maxaase jirkaaga gudihiisa ka dhacayo physiologically haddii aad brotiinka si joogto ah aad u cunto? Sax miyaase sida Soomaalidu ay aaminsan tahay, haddii aad brotiinku maalin walba aad cunto, in keliyaha ay dhibaato kaaga imaanayaan? Waxaan aaminsanahay haddii aad videogan click soo siisay, laba un waa mid: ama miisaan aad iska ridaysaa, ama waxaad rabtaa in aad jirka dhisato ama murqaha aad dhisato. Koobkaaga biyaha soo qaado, arrimo muhiim ah ayaan maanta brotiinka kaaga wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magaceyga waa Coach Sabriye. Dabcan waxaan halkan kaga hadlaa arrimaha khuseeya fitnesska iyo caafimaadka, iyo mararka qaar oo aan reactiono macalimiinta fitnesska ka hadlo ama xataa dhakhaatiirta aan kusoo qaadano. Haddii aad pagekan ku cusub tahay, dabcan qaybta hoose descriptionka mar badan aa idinkugu soo celiyey, dad ay dhaho ma aragno, descriptionka ka fiiriya. Waxaa taalo 7 maalin oo diet free ah oo aan ugu talagalay qofka dietka ku cusub inuu at least fahmo wax dietka laga wado si uusan gaajo iskugu dilin, iyo sidoo kaleete shan quraac oo high protein diet ah oo markay ugu yartahay haddaad shantaas quraac keliya isticmaasho, miisaankaaga bisha ugu horeysa aad ka dareemayso. Haddii sidoo kaleete barnaamijyada aan qabtay 90-ka cishi inaad kasoo qayb gasho aad rabto, oo aniga inaan coach kuu noqdo aad rabtana, nambarkayga qaybta descriptionka ayaad ka helaysaa. Marka hore, marka intaanan wax kale la gaarin, aan isweydiino: proteinow maxaa tahay? Cuntada aan cunno saddex ayaa ugu muhiimsan, jirkana faa'iidada ugu badan uu ka helaa: carbohydrate-ka, dabcan baastada, bariiska iyo burka cad, fruitska iyo qudaarta. Labana waa brotiinka oo dabcan aan ka helno nimcooleyda, hilibka kan gaduudan iyo kan cadba, iyo qeybo ka mid ah digirta aan isticmaalno. Saddexna waa dietary fatka, waxa loo yaqaano afakaadhada, saliidda olive oilka ah iyo looska iyo qeybo hilibka ka mid ah. Marka aan brotiinka ka hadlayno, marka brotiinku waa nafaqada keliya jirkaaga uu wax ku dhiso. Waxaa lagu dhisaa murqahaaga, timahaaga, maqaarka, cidiyaha iyo insha Allahu tacaala kuwo kale aan gadaal ka sheegi doono. Jirkaaga brotiinku ma keydgareeyo. Ma keydgareeyo markaan ku leeyahay, energy ahaan ama tamar ahaan uma isticmaalo sida carbohydrate-ka iyo fatka loo gubo. Qodobka labaad marka, maxaa jirkaaga gudihiisa ka dhacayo marka aad brotiinka cunto? Caloosha aan ka bilowno. Cuntada markaad soo cunto, chicken ama hilib ama kalluun amaba ukun ama protein shake aad soo cabto, uu soo maro meelihii loogu talagala, uu caloosha meesha ugu horeysa uu yimaado, calooshaada waxay soo sideysaa wax la dhaho HCl ama hydrochloric acid, iyo sidoo kaleete enzyme loogu talagalay in proteinkaas soo gala lagu furfuro oo pepsin la dhaho. Waxaa ogaataa brotiinku calooshaada marka uu soo gaaro waa qeybta ugu horeysa oo magaca uu ka dhimanayo. Calooshaada mar hadduu brotiinka soo galo oo enzymekan pepsinka uu meesha yimaado, waxaa loo bedelaa wax la dhaho peptides. Magaca brotiinka wuu haray. Enzymeku wuxuu furfuraa cuntada, sidoo kaleete wuxuu shape-ka hore ee cuntada ee tahay ka bedelaa cunto walbuu jirka soo gasho, si hadhowto cuntada ay u fududaato ama ay u yaryaraato, dhiiggana loo raacin karaayo. Furfurid kadib marka calooshu way dhammaysatay shaqadeeda, waxay u gudbinaysaa brotiinka asagoo form peptides ah xambaarsan mindhicirka yaryar ama mindhicir yaraha. Halkan marka brotiinku waxaa lagu sameynaa haddana enzyme kaleetaa loo isticmaalaa, oo waxaa la sameeyaa waa lasii yaryareeyaa, sababtoo ah dhiiggaa sugaayo oo la rabo inuu deliver gareeyo oo jirka meelaha looga baahan yahay uu geeyo. So marka si dhiiggaaga uu u qaado, waa in aad loo yaryareeyaa, dhiiggana loogu fududeeyaa. Marka hore waxaan ku dhahay calooshu waxay kasoo dhigtay brotiinkii aad taqaanay wax peptides la dhaho, laakiin hadda magac caan ah oo aad weligaa maqasho ayuu brotiinka isku rogayaa, waana amino acidka. Amino acida loo bedelaa, then hadda wuxuu diyaar u yahay marka inuu jirka qaato. Amino acidkaas yaa marka dhiigga la raaciyaa oo loo kala diraa meel walbo looga baahan yahay ee jirkaaga ka mid ah. Kow, murqaha, si ay u koraan, repairna loogu sameeyo. Weliba haddii aad biraha qaado ama aadba gym tagto oo aad jirkaaga dhisto, wax yaroo fiican yaa murqahaaga la gaarsiinaa. Maskaxda qeybaa loo diraa si neurotransmitteradeeda iyadana ay ugu hagaagsato, khaasatan dopaminka iyo serotoninka. Waxaa laga sameeyaa brotiinka.
Qeybna ganaca loo diraa si insulinka looga sameeyo. Dabcan insulinka aad arkaysiin waa brotiin. Maqaarka kuu soo haray qeybtiisuu qaataa, timaha qeybtooday qaadataa, sidoo kaleetana cidiyaha qeybtooda ayaguna qaataan. Waana sababta aad maalin walba brotiin ugu baahan tahay. Haddii kaleete howlaha aan kuu soo sheego dhan waa qabyo. Marka haddii timaha ku daataan ama bidaar aad iska dareento sideedoo kaleete, amaba aad aragto in maqaarkaaga ay dhibaato ku imaanayso, amaba murqahaaga ay ku kobci waayaan, waxaad mar walba gadaal ugu noqotaa brotiinka aad isticmaalaysa inta uu la egyahay. Qodobkan saddexaad marka, jirkaaga maadaama aad fahanta marka siduu brotiinka kaga shaqeeyo, brotiin intee la eg ayuu u baahan yahay? Marka halkan marka dadku way ku kala duwan yihiin. Waxaad ogaataa jirkaaga waaga marka uu ku baryo si caadi kuula hadlaa. Mar walba oo qofku gaajo dareemo, uu jirkiisa geliyo wax macaan, sida suuxya waaga kuusoo baryay, gaajaa dareentay, koob shaaha ku dhufatay, haddana gaajaa dareentay, qaxwaa ku dhufatay, haddana gaajaa dareentay, canjeerii sokori saliidaa cuntay. Waxaad ogaataa jirkaaga mar walba waxa uu u yeeranayo waa wax nafaqa leh, borotiinkana uu kow ka yahay. Ilaa gabalka kaaga dhacayana gaajadaa kaama joojinayo ilaa aad waxa uu kaa doonayo aad siiso, ilaa uu brotiin ka helo. Waxaa lagu taliyaa 1.6 ilaa 2.2 garaam qofku inta miisaankiisa la eg yahay inuu brotiin ahaan u qaato. Tusaale ahaan, haddii aad 70 kiilo tahay, waxaad ku dhufanaysaa miisaanna aad iska ridaysid 1.6 garaam. Dabcan markaa waxaa u baahan tahay 112 garaam. Haddii aad rabto inaad brotiinkaaga high kasii dhigto si carbohydrate-ka aad meesha uga zuulisidna, waxaad qaadan kartaa 2.2 garaam inta miisaankaaga yahay. Tusaale ahaan 70 kiilaa tahay, waa 154 gram oo brotiin ah. Haddii aad dadka poundka isticmaala aad tahayna, intaas aan kiila ahaanta kugu soo sheegale pound u bedel. Qodobkeena ugu dambeeya marka, mar uun waad maqashay, dabcan Soomaaliya nahay, dhexdeenana way ku badan tahay, borotiinku kiliyuhu waxyeeleeya ama kiliyuhu kaa dhaawaca haddii aad badsato. Waxaa jirta hal cilmi baaris aan dul tagay oo dabcan ah randomized control ah, cilmi baaris laysku hubo. Hal sano yaa waxaa la baarayay dad bodybuildero ah, 3 garaam oo brotiin ah intuu miisaankooda yahayna waa la siinayay. Laakiin gabagabada iyo natiijada waxay ku dhammaatay in wax yar oo xataa dhibaato ah uusan caafimaadkooda gebi ahaan, kilyaha meel iska dhig, aysan ku imaanin. In brotiinka kilyaha wax gaarsiiyo, dabcan yes, waqti horay dadku way ka dhadhacsanaan jirtay, laakiin hadda cilmi baaris badan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in ay waxba kama jiraan tahay. Almuhim marka, haddii marka hore kelya xanuun aad qabto oo kelyahaaga ay dhibaato qabaan oo aad og tahayna, daawooyin aad isticmaasho, taa waxay ku wanaagsan tahay brotiinka iska dhaafe. Xitaa haddii aad rabto cuntadaada inaad wax ka bedasho, dhakhaatiirta aad u kaashato. Dabcan hadda waxaan rajeynayaa inaad fahantay brotiinka iyo ahmiyadiisa. Videogan videoga xiga, haddii aad commentiga kusoo qortaanna, waxaan idinla wadaagi doonaa carbohydrate-ka iyo jirka gudihiisa markuu galo wuxuu ka qabto, intee in la ego carbohydrate u baahan tahay, carbohydrate-kuse ma la iska dhaafi karaa. Oo walaalka Coach Sabriye, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.